Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Maxay yihiin xoogaga Islaam nacaybka ah ee lagu eedeeyey ee ka dagaalamaya waddanka Ukraine? Colaadda Ukraine, waddan la jaara Ruushka ah oo ay shacabkiisu aada ugu dagaalamayaan dhanka kale ama ay taageersan yihiin waddanka Ukraine. Wax ka ogow saraakiisha dejisay qorshaha duulaanka waddanka Ruushka. Kuwaasi qodobadii warkay ahaayeen. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanba warkeen aad ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda? Inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa la filayaa inay dhowaan bilaabi doonaan. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa la filayaa inay dhowaan bilaabi doonaan gelinta codbixiyaasha Somaliland. Komishanka doorashooyinka oo la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, iyadoo wararku ay xuseen in madaxweynuhu soo jeediyey in ay bilaabaan howlaha diiwaangelinta, maadaama uu komishanku madaxweynaha u sheegeen inaanay jirin wax ka qabya dhinacooda. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa la filayaa inaan maalinta Axadda ah ay isugu yeedhaan saddexda xisbi si ay isla meel dhigaan wakhtiga rasmiga ah ee la bilaabaya diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhinacyada siyaasadda ee Somaliland ku cadaadinaysay inay howlaha doorashooyinka ee taagan dhaqaajiyaan oo aanu muranka taagani saamayn hawsha diiwaangelinta ee hore loo bilaabo, maadaama wakhtigii uu cidhiir yahay. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaad ka hor duulaan aad looga digay waxa uu ku qaaday dalka deriska la ah ee Ukraine, uu ku eedeeyey inuu yahay khatar amni. Duulaanka Ruushka waxaa ka dhashay cunaqabatayn ballaadhan oo ka timid dalalka galbeedka, islamarkaasina dhalin karta saameyn dhaqaale oo ballaadhan. Dagaalka uu Putin ku qaaday Ukraine ayaa u muuqda mid uu muddo qorsheynayay, ujeedkiisuna uu yahay inuu meesha ka saaro xukuumadda Kyiv ee taabacsan Maraykanka iyo xulafadiisa. Hase yeeshee, 8 maalmood kadib Ruushku weli maanu qabsan caasimadda Kyiv, waxaana uu iska caabin xooggan kala kulmay ciidamada Ukraine. Khasaare xoogan ayaa xukuumadda Moscow ka soo gaadhay dagaalka, waxaana sidaa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka toddobaadkii u horreeyay duulaanka kaga dhintay ku dhowaad 500 oo askar. Haddaba waa kuwee saraakiisha dejisay qorshaha duulaanka Ruushku ku qaaday Ukraine? Putin ayaa qorshaha iyo fulinta duulaanka ku aaminay rag aad ugu dhow sannado badan ka tirsan alaamaha ammaanka ee waddankiisa, waxaana ka mid ah Sergei Shoigu, wasiirka gaashaandhigga. Waxaa marar badan lagu tilmaamay inuu yahay gacanta midig ee Putin, isagoo ku weheliya safara iyo ugaadhsi uu madaxweynuhu u aaday meelo kala duwan. Gudaha Ruushka, Sergei Shoigu ayaa lagu ammaanay guulihii militari ee uu Ruushku ka gaadhay markii uu la wareegay gobolka Krim sanadkii 2014-kii. Waxa uu ahaa taliyaha hay-adda GRU, militariga Ruushka u qaabilsan sirdoonka, taasoo lagu eedeeyey sumaynta rag ka soo horjeeda Putin oo ka mid yahay hogaamiyaha mucaaradka Alexei Navalny. 2, Vali Gerasimov, taliyaha ciidamada Ruushka, waa jenaraalka loo igmaday inuu fuliyo dagaalka Ukraine, waxaana uu muddo ku howlanaa diyaarinta ciidamada iyo dhoolatuskii uu dhowaan Ruushku ka sameeyey Belarus. Door weyn ayuu ka ciyaaray ololaha ciidan ee madaxweyne Putin, waxaana uu ku soo caanbaxay hogaaminta dagaalkii Ruushku uu la galay jabhaddii Chechnya 1999-kii. Janankan oo lagu tilmaamay mid aan qoslin ayaa door muhiima ka ciyaaray qabsashadii gobolka Krim. Warar ayaa sheegaya in hadda uu wajahayo cadaadis ku saabsan sidii ciidamada Ruushku ay ku guuldaraysan lahaayeen inay jabiyaan xoogaga Ukraine.
Nikolai Patrushev, xogayaha golaha ammaanka Ruushka, waxa uu ka mid yahay saddexda nin ee aadka ugu dhow madaxweyne Putin, islamarkaasina ay soo wada shaqeeyeen tan iyo toddobaatameeyadii. Labada sarkaal ee kale ayaa ah Alexander Bortnikov oo ku magacaaban taliyaha laamaha ammaanka iyo sidoo kale Sergei Naryshkin, madaxa sirdoonka dibadda. Waxay Putin ka wada shaqeeyeen hay-addii awoodda badnayd ee KGB, waxaana uu Nikolai Patrushev madaxa ka noqday hay-adda ka dambeysay ee FSB muddadii u dhexaysay 1990 1999 ilaa 2008-dii. Nikolai Patrushev ayaa lagu sheegay inuu ka mid yahay ragga Putin kula taliyey inuu aqoonsado laba gobol oo gooni goosadka ka ah waddanka Ukraine. Toddobadii maalmood ee uu socday dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, waxaa isu soo taraya warar ku saabsan waddamada la kala safan labada dhinac ee ishaya. Reer galbeedka ayaa Ukraine ku garab taagan dhinaca hubka, halka Ruushkuna ay ku cadaadinayaan cunaqabatayno xooggan ay kaga jawaabayaan dagaalka uu ku qaaday waddanka dariska la ah ee Ukraine. Ruushkana waxaa si toosa dagaalka uga caawinaysaa dowladda Belarus oo lagu eedeeyey inay dhankeeda ka weerartay Ukraine, ciidamada Ruushkana ay u fasaxday inay adeegsadaan saldhigyadeedii military. Hase ahaatee, waxaa la soo tabiyey in ay aad u sii badanayaan dadka u dhashay Belarus ee ka fikrad duwan dowladooda kuna biiraya dagaalka iyagoo difaacaya Ukraine. Xilli uu madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko isku dayaya inuu caalamka ka dhaadhiciyo in ciidamada waddankiisu aanay qayb ka ahayn howlgalka militari ee Vladimir Putin, dalalka reer galbeedkuna ay ku eedeynayaan inuu si toosa ugu garab taagan yahay Moscow. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya tirada dadka u dhashay Belarus ee ka garab dagaalamaya ciidamada Ukraine. Sida ay sheegayaan wararka aan la xaqiijin, qiyaastii 200 oo qof oo u dhashay Belarus ayaa ku sugan waddanka Ukraine, waana dad iskood isu soo xilqaamay. Waxaana la soo tabanaya in dadkaasi ay yihiin rag ay da'doodu u dhaxaysa 20 ilaa 50, waxaana ay sheegayaan in Ukraine ay u difaacayaan waxa ay ku tilmaameen gardarrada Putin. Vadim waxa uu warbaahinta u sheegay in dabayaaqadii bishii February ay isaga iyo saaxiibadii muddo hal saac gudaheeda ay ku go'aansadeen inay ku biiraan dagaalka Ukraine si ay u difaacaan magaalada caasimadda ee Kiev. Waxa ay ku biireen dad kale oo iskood uga soo tagay Belarus oo iyagana bilaabay duulaanka ay uga soo tageen magaalada Warsaw ay ku tageen Kiev si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Ukraine. "Waxaanu soo iibsanay gawaadhi raqiisa, waxaanan ku ducaysanaynay inaanay dhexda nagaga hadlaabin," ayuu yidhi Vadim. Madaxweynaha Ukraine ayaa isla markii uu dagaalka ka bilaabay ka codsaday shacabka dalkiisu inay hub ka qaataan si ay Ruushka iskaga difaacaan. Horraantii isbuucan waxaa soo baxay warar ay warbaahintu isla dhex marayeen oo sheegaya inay dad burburiyeen waddooyinka tareenada ee Belarus si ay u hakiyaan tareemada lagu daabulaya militariga. Waxaa la soo tabiyey in la burburiyey waddooyinka tareenada ee ku yaala ilaa saddex gobol oo ka tirsan Belarus, sidaasina lagu xidhay qaybo dhan oo ay tareenadu u adeegsan jireen. 2dii bishan Maarij ayay wasaaradda arrimaha gudaha ee Belarus sheegtay in falka lagu waxyeeleeyay waddooyinka tareenadu ay u arkayeen falal argagixiso. Waxay dowladdu sheegtay in mas-uuliyadda waddooyinka tareenada Belarus ay la wareegeen xubno ka socda waaxda arrimaha dibadda iyo cutubyo ka tirsan militarigu. Iyadoo uu duulaanka Ruushku galay maalintii sideedaad ayaa waxaa soo baxaya xog ku saabsan xoogag mayal adag oo lagu eedeeya Islaam nacayb, kuwaas oo ka garab dagaalamaya ciidamada Ukraine. Waxaa lagu magacaabaa Azov. Madaxweynaha Ruushkana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin Nazi uu ku cidhibtiri doono guud ahaan Ukraine. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa si weyn uga hadashay muuqaal laga duubay askar ka tirsan xogaga Azov oo isu diyaarinaya dagaal ka dhan ah ciidanka Shinjinga ka socda ee ku sugan gudaha Ukraine. Muuqaalka ayaa muujinaya xogaga Azov oo rasaastooda marinaya subag doofaar kahor inta aanay kulan dagaalamin ciidamada Jinjinga ee Muslimiinta. Islaamka ayaa doofaarka u aqoonsan xayawaan nijaasa. Jabhadan ayaa sidoo kale ku lug leh tababarka dadka rayidka ah ee doonaya inay kaga hortagaan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Maxay yihiin haddaba Azov? Waa xoogag militari mayal adag oo la rumaysan yahay in xubnaha ka tirsana ay gaadhayaan 900 oo askari, waxaana lagu eedeeyay inay aaminsan yihiin afkaartii Naaziga iyo inay la weyn tahay caddaannimadu. Waxaa la sheegay inuu aasaasay nin lagu magacaabo Andrei Biletsky, kaasoo rumaysan in dadka caddaanka ah looga baahan yahay inay hogaamiyaan caalamka. Waxa uu ka tegay hogaaminta xogagaasi sanadkii 2014, isagoo ku biiray baarlamaanka Ukraine oo ka mid ahaa ilaa 2019-kii. Azov ayaa ka qayb qaadatay dagaalka Ukraine ay kula jirto xogaga gooni-goosadka ee Donetsk ee bariga dalkaasi.
Sanadkii 2014-kii ayaa Azov waxa ay ka mid noqdeen ciidanka qaranka Ukraine, waxaana si weyn u bogaadiyey madaxweynihii Ukraine ee xilligaasi, Petro Poroshenko. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay sanadkii 2016 waxa ay sheegtay in xogaga Azov ay galeen dembiyo ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadamnimada. Warbixinta uu soo saaray guddiga xuquuqa aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in muddadii u dhexaysay Noofembar 2015 Februari 2016 ay xogaga Azov farakiciyeen, kufsadaan, islamarkaasina jirdil ay u geysteen dad rayid ah oo ku noolaa gobolka Donbas. Bishii Juun 2015, Kanada iyo Maraykanka ayaa shaaciyey inaysan tababar militari siin doonin xogaga Azov, xidhiirkan ay la leeyihiin Naaziga awgii.